الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mudanayaal iyo marwooyin, baaweynta reer Boorama iyo madaxa iyo maanta waftigaan hogaaminayo, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waa maalin weyn, waa maalin aad u qiimo badan. Waxaan soo gaadhnay Boorama maanta oo maalintii ah maalintii xabiibkeennii Maxamed ahaa uu dhashay, mawlidta nabawiy. Nabiga ku salliya, allahuma salli salaamu caleyh. Nabiga inuu xusno mar walba waa waajibina saaran. Markaa maanta waa maalin aad inoogu qiimo badan, mar walboon hadlayno nebigaan ku sallino. Ilaahay baa mahadle nabad keenay. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa dhammaan maamulka gobolka iyo degmada iyo xisbigii gobolka iyo qabanqaabayaashii kale ee la shaqaynayey sida wanaagsan ee u soo agaasimeen xafladda iyo soo dhoweynteeda. Ayaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqay dhammaan intii hawsha xalay iyo habeen hore ilaa shalay ilaa saaka ordaysay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Runtii hawl weyn baad qabateen, waad ku mahadsantihiin. Taasina waxa weeyaan waa waajib, madaxdana waajib baa saaran, shacabkana waajib baa saaran. Ilaahay baa aayaddiisa qur-aanku yidhi: adiicu llaha wa adiicu rasuula wa uli amri minkum. Mar walba, mar walba inaad madaxdiina aad adeecdaan waa waajib idin saaran, hadday xitaa khaldan yihiin oo toosisaan. Madaxdana waxaa saaran in xilkaa loo igmaday ee gacanta kitaabka u saareen inay sidiisa u fuliyaan oo ummadda ku dhaqaan. Waxaan idiin ballan qaadaynaa wixii la qabtay, guddoomiyihii iyo intii horeysaa sheegtay. Waxaan leeyahay reer Awdalow, 6dii sane xisbiga Kulmiye meesha uu maamulayey wuxuu qabtay iyo isbeddel ku dhacay gobolkiina iyo dalkaba waad la socotaan. Maanta waxa weeye xisbigani xisbi wuxuu noqday hadday wax ka khaldameenna ama wax naga habsaameenna, waxaan diyaar u nahay intaad tabaysaan hadhana inaan dhammaystirno insha Allah muddada soo socota haddaad doorataan. Waxaan ballan qaadaynaa in aafada qabyaaladda iyo tahriibka iyo balwadaha xune foosha xun le ina ragaadiyey. Abad u dhaqaaqay xadhigu waa la maqlayaa, waa maqlaya, waa maqlaya, waa maqlaya. Waxaan ballan qaadaynaa hawsha intay noo dhiman. Waxaa la yidhi fulaxantii ma mooga. Hadday qabyaaladi xoogaysatay iyo haddii kaleba, waxaad mooddaa wax la social media inagu faraha batay iyo waxyaaba badan oo dhaqayno waxaa jira nagu batay baa keenay. Waxaan ballan qaadaynaa inay dhan kastoy tahayba qabyaaladda aynu yarayno, inay aqoontu shaqayso, in dhallinyaradu ay dalka iyo dadka khayraadkiisa u sinaadaan oo ay ku kala helaan shaqada iyo wax walba oo meerid ku kala helaan baan ballan qaadaynaa, oo wixii naga qalloocday aan toosisanno. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar labaad igu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo naga ballana xagga dhallinyarada waxaa noo qorshaysan, xagga dhallinyarta waxaa noo qorshaysan inaan wax ka beddelno habka ciyaaraha. Maanta waxaad mooddaa ciyaarihii gobolladoo kale inaynu iyaga qudhooda aynu ciyaarihan doonayna qabyaalada ka baxno inaynu qabyaaladayna baad u mooddaa. Laakiinse waxaan samaynaynaa naadiye adag oo waddanku leeyahay oo inanka reer Ascaanood iyo ka reer Berbera iyo ka reer Boorama ay ku wada jiraan, inaan xoojinno naadiye xoog leh oo dhalinyartu ay ku tababarato Oo ay ka soo baxaan ilaa ay ka gaadhayaan heer caalami ayaa noo ballanaysaa. Waxaa kaloo noo ballana garoommadii si aad la socotaan. Waad la socotaan kubadaha ama garoommada culays baan saarnay. Maanta magaalooyinkii oo dhan garoon walboo jira waxaa lagu ciyaaray roog baa lagu ciyaarayaa. Kii Boorama waa la socotaan, imika waa kaala dhammaystiray. Waxaa ku xigaya wuxuu noqonayaa waxa afka qaada lagu dhahay indoor gameska, ciyaarihii dhulkii hagoognaa ee lagu ciyaaray basketka, tenniska, volleyballka, si carruurteenna iyo dhalinyarteena soo koraysa oo xooggii iyo mustaqbalkii dalka beritooda ah si ay u helaan meel ay ku mijabaxsadaan oo ay wax ku bartaan oo kaga maarmaan qabyaaladda iyo maaragtay qaadka iyo balwaa foosha xun waqti iskaga luminayaan, oo meel qurux badan oo jirkiisa ku dhismo oo maskaxdiisa ku dhisanto inuu helo yaanu ballan qaadaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxay noo ballana qorshaha qorshihii qorshaha saad la socoteen buugga Kulmiye waxaa kow ka ahaa berigii hore 33 kilomitir ee Dila iyo Boorama kadeeday. Kii waa kii la fuliyey. Waxaa laba ka ahaa Ceerigaabo ama Sanaag oo gobol inoo go'an ahaa, duruuftii inoo goysay oo waddaxuma inoo goysay, yaa qorshaha labaad ahaa. Qorshaha saddexaadna wuxuu ahaa waddada Boorama iyo Lawyacaddo. Dowladda cusub insha Allah iyo taa maantay joogtaba iyadoo samaynaysa ku talagala. Maanta waxaa Boorama ka dhigay caasimadda ama maanta fidiyey 6daas sannadood waxa weeye caqabaddii hor taagnay 33 kilomitir ee Boorama iyo Dilahayd. Waxaa kale oo la iloobayn reer Awdal, runtii guud ahaan reer Awdal lagu mahadnaqayaa, weliba tan maanta joogta iyo reer Gabiley. Dhibaatadii abaartayna heshay reer Awdal berigii horena gurmadkaa galeen waa loogaa. Ninkan dadkiisa u mahadnaq, Ilaah uma mahadnaqo. Waxaan idinku hambalyayn haddaad reer Awdal tihiin iyo reer Gabiley sanadkaa maantaana abaartaa bari ka dhacday iyo ummaddii inagu soo gurmad hayaantay sida wanaagsan ee u soo dhowayseen, eed maanta ugu ballaqdeen albaabada, eed beeray ugu bannayseen, ee indhahay ku soo aragnay maanta. Dee innagu reer galbeed baanu xoolo badan maynaan lahayn jirine, 5 saacaad iyo 6 saacaad baanu lahayne. Waxaan maanta xoolo ku soo marray runtii eed soo dhowayseen aad iyo aad baan kaana maanta ummadda reer Somaliland. Taasi waxay keenaysaa, waxaasay noo muuqataa in ummaddii reer Somaliland ay maanta waddaniyadii iyo islaamnimadii iyo wadajirkii iyo walaalnimadii soo xoogaysanayo. Taasaa inoo ballana inaan wadajirkeenna, midnimadeenna, wadaniyaddeenna inaan xoojinaa inoo ballana. Taasaan ka wada shaqaynaa. Waxay noo ballana, waxay noo ballanoo kale sidaa nabigeena alayhi salaatu salaamna yidhi: annahyi walmacruuf wannahyi walmunkar walamru bilmacruuf. Waxa wanaagsanna inaan isfarno, wax xunna inaan iska joojino ayaa ummadda reer Soomaaliya maanta dhammaanteen. Taasaa inoo ballana. Sidaasaan ku gaadhaynaa oon ummad ku noqonaynaa oon qaran ku noqonaynaa. Markaan ummadnimo iyo wadaninimo iskugu naxno ee keenna qaldan qaladkiisa dhan ka wada joogsano ee keenna saxanna aan wada quweyno, kolkaasaan ummad noqonaynaa. Taasaa inoo ballama. Haddaad reer Boorama tihiin, dee waxaa la yidhi waxna inii sheegin, waxna ini tus, wax kale ina odhan mayne. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.